Maanta waxaa ugu filan Xasan Sheekh Etoobiya hore u diiday ciidankeeda inay kala baxdo gudaha Soomaaliya, iska badaabay ciidankaas inay kala baxday ciidan kaloo cusub oo sharci darra usoo daabashay gudaha Soomaaliya. Maamulada hoos yimaada Xasan Sheekhna hub sharci darraa siisay, in Xasan Sheekhna ugu sii daray bad ay isticmaalaan, si kasta baddaas ha u isticmaashay.
Arrimaha la xiriira adeegsiga badaha oo ku kooban ganacsiga oo keliya waxaa labada dal u mari doonaan hab sharciyeed labada dal faa'iido u leh oo qayb ka qaadanaya horumarinta dhaqaalaha, laguna salaynayo.
Haaway Xasan Sheekh ee dhowr bilood ka hor lahaa baddeena iib ma ahan, Etoobiya ma rabto bad kale, waxay rabtaa bad ay qaadato. Baddeena Muuse Bixi ma bixin karo, anigu ma bixin karo, cid kale ma bixin karto. Iska daa in la bixiye, in lasoo hadal qaado ayaa dembiya. Maantana isaga ayaa Etoobiya bad u seexay.
Shalay kuwii naga horreeyana ma bixi karin, mana bixin, annaguna ma bixi karno, kuwa naga dambeeyana ma bixi karaan. Cid bixi karta oo xaq u leh hal mitro dhulka Soomaaliya inay bixisaa ma jirto. In laga hadlaaba dembi aba.
Markaa sii daba kacdo, baaritaana ku sameyso sida ay u dhigeen heshiiskani kooxda Xasan ama dowladda Soomaaliya iyo sida ay u dhigeen heshiiskani Turkiga iyo Etoobiya, waxaa kuu soo baxaysa heshiiskani xalal dhex maray Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh inuu yahay qeybtiisii labaad heshiiskii hore u dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, sababtoo ah ma jirto meel ay ku sheegeen Abiy Axmed iyo Etoobiya inay ka laabteen heshiiskii Somaliland, mana jirto dowladda Xasan meel ay ku sheegtay badda ay siinayaan Etoobiya.
Mar hadday tahay dowladda qura ee adduunka aan aqoonsanayn Somaliland ka dagaalamaysa, waa cadowga koowaad ee Somaliland, taana ogaada Somaliland.
Etoobiya saddex midba way ku guuleysatay. Marka koowaad, Etoobiya waxay ku guuleysatay inay heshay baddii ay raadinaysay muddada dheer. Marka labaadna, Etoobiya waxay ku guuleysatay inay araxda ka jebisay isbahaysiga ay samaysteen Masar, Soomaaliya iyo Eritrea. Marka saddexaadna, Etoobiya waxay ku guuleysatay. Bismillaah, saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana fogey soo meel fog u gaaro. Waxaa rabaa inaan si kooban uga hadlo heshiiskii xalay saacadaha dambe ku dhex maray Ankara Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Balse marka hore, intaan qodobkaasi gudaha u gelin, waxaa rabaa inaan ku hormaro hal iyo laban aan ka idhaahdo xil wareejintii maanta dhacday. Reer Somaliland meel kasta ay joogaan baa maantay iyo caawaba waxaa u daarneyd heystii ahayd "Waawaa beriyey bilicsan arooryo suuban maalin boqoran".
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Maalin kaloo qurux badan ayay u ahayd maantana dadka reer Somaliland. Waxaa xilalkii si qurux badan isugu dhiibay madaxweynihii doorashooyinkani qabtay iyo madaxweynihii doorashooyinkani ku guuleystay. Waa cashar kale ay baraysa Somaliland wadamada ku jahawareersan doorashooyinka noocan oo kale ah.
Maanta Somaliland waxay ku faanaysaa inay isku wareejinayso xil wareejintii labadii madaxweyne, kii shanaad iyo kii lixaad. Lixdaa doorasho iyo madaxweyneba waxay ku dhaceen nabad in lagula kala wareegay xilka. Waa taariikh sumad ah oy Somaliland leedahay. Lixdaana afar ka mid ah ayaa lagu soo doortay hal qof iyo hal cod.
Tanoo kale oo yarta inay ka dhacdo Africa iyo guud ahaan caalamkaba. Waa la hakaraday ama waa la xaqiray Somaliland. Wadamo ay 1000 jeer kaga horeysa Somaliland dowladnimada ayaa loo aqoonsaday wadan, halka Somaliland u qalanta inay noqoto wadanna indhaha laska tiray. Mar ay ahaatase Somaliland way gaari doontaa libinta guusha. Dadaalaha wuu gaaraa Xaaji Cabaas. 4tii sano ama 5tii sano ugu dambeysay waxaa ka dhacay Somaliland Muuse Bixin uu qabtay afar doorasho. Doorasho kastana waxaa saarneed ama waxaa la socotay doorasho kale. Matalan baa doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland waxaa la socotay doorashooyinka golayaasha deegaanka. Sidoo kale doorashadii madaxtooyada waxaa la socotay doorashooyinka ururada noqon doona ama kusoo bixi doona saddexda xisbi qaran Somaliland. Afartaa doorasho lacagta ku baxdana waxay dhan tahay 40 milyan oo dollar. Lacagtaasna 85% waxay ka timid dhanka dowladda, gaar ahaan waa canshuurtii dadka reer Somaliland, siduu sheegaba madaxweynaha hadda kasii degaya talada Somaliland.
Waa shantii doorasho ee aynu qabanay muddadii aanu xilka haynay. Laba isa saaran oo ah baarlamaanka iyo dowladaha hoose, laba isa saaran oo xisbiyo iyo madaxtooye ah, iyo tii doorashadii ay ururadu ku soo baxayeen oo mid waliba xadaafiirteeda iyo hawsheeda ay lahayd. Waa guul Ilaahayna garansiiyey. Dhaqaalaha ku baxay labadaa doorasho waa 40 milyan toos u baxay ee loo wareejiyey qoladii ahaa doorashooyinka. 40-ka milyan 85% wuxuu ku baxay cashuurtii aa bixisay haddaad Somaliland tihiin.
40 milyan oo doolarka Maraykanka lacag yar maaha. Anigu haddaan ahaan lahaa lacagtaas waa la seexan lahaa, doorasho ma qabteenba. Afrikaanka intiisa badanna waa noocaasi. Waa yartaa maanta waddan Afrikaana ah ama ma jirtaba doorashooyinkiisa ku qarash gareynaya 40 milyan oo dollar. Marka tani waxay ku tusinaysaa qiimaha ugu fadhiisa Somaliland doorashooyinka. Lacagtan hadda markii la qaybiyo doorasho kasta waxay noqonaysaa lacagta ku baxda 20 milyan. Doorasho kastana waxaa la socota ama waxaa saarneed doorasho kale. Haddaba Somaliland oo la timid waxaa soo dadaal ah, maxaa ka hortaagan inay noqoto waddan oo ay hesho ictiraaf caalami ah? Waxaa ka hortaagan Soomaaliya awoodna uguma hortaagna. Anigu waxaa aaminsanahay Soomaaliya haddii maanta ay ka jiri lahayd nidaam dooli ah oo la mid ah kan Somaliland, in la kala bixi lahaa oo xal loo heli lahaa qadiidahan isku hayaan Somaliland iyo Soomaaliya. Maantase Soomaaliya nidaam dooli ah kama jiro. Wixii ka dambeeyay burburka dowlad dhiskii socday wuxuu kusoo dhammaaday fashil. Maanta Soomaaliya waxaa ka jira nidaam qabali ah. Midaan waxaa tusaale u ahaa wixii ka dhacay shalay deegaanka Raaskambooni. Ninkani hadda sawirkiisa idin muuqda waa taliyihii ugu sarreeyey ciidamadii waayahanba dowladda Xasan ee Soomaaliyaba ay ku daabulayeen deegaanka Raaskambooni. Taliyahani ciidamadii watay waxaa ku dhacay dhacdo la mid ah dhacdadii ka dhacday Gooja Cadde. Sarkaalkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xasan Ciraaqi. Maanta waa maxbuus. Waxay ku qabteen ciidamada Jubbaland dagaalkii shalay Raaskambooni ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo ciidanka Soomaaliya. Sarkaalkan ciidamada watay waxay noqdeen wax la laayay iyo wax u baxsaday oo ka tallaabay xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Ciidankii Soomaaliya si ay naftooda u badbaadiyaan waxay isku dhiibeen ciidamadii Kenyaatiga ah ee ku sugnaa xuduudda. Intii soo hartana maanta ciidamadaasi uu ka mid yahay sarkaalkan hogaaminaya ciidankaasi maanta waxay maxbuus u yihiin maamulka Jubbaland. Waa kuwana muuqaalkooda. Dhacdadani waxa usoo qaatay Axmedoobaha ka arami maamulka Jubbaland. Ciidankana shalay uu cagta mariyey uma aqoonsana inay yihiin ciidan qaran oo Soomaaliya. Wuxuu u yaqaanaa ciidan beeleed deegaankiisa kusoo duulay. Dhowr jeer oo media ka hadleen mas-uuliyiin Jubbaland ah waxay sheegeen deegaankooda inay kusoo duuleen maleeshiya beeleed ku hayb ah Xasan Sheekh. Marka tan waxay kutusinaysaa Soomaaliya inaysan ka jirin nidaam dooli ah ee uu ka jiro nidaam qabaa'il. Somaliland hadda waxaa farqa haystana maaha nidaam dooli ah, waxa farqa haysta waa nidaam qabaa'il oo ayagu waxba isku ogoleen, cid kalena warkeeda daa.
Waxaa Ilaahay mahadiya oo qof walba Somaliland uga farxaya saddexdaa waray maanta adduunka dhacay caalamiga ah inuu ka ugu wanaagsan yahay kaa aynu maanta fadhino ee Somaliland kula wareejinaysa xilka. Raas Kamboni waxaa isku dilay ciidankii Xasan Sheekh iyo kii Axmed Madoobe. Sida idaacadda ay saaka sheegeen, Voice of America iyo BBC aan dhegeystaayeen, labadu waxay sheegeen in aada loo waxyeeleeyey oo gacan sarreeyo ciidan iyo dadba ka haya Axmed Madoobe. Waa nin kale Somaliland waa gobollo, weligii afkiisa laga maqal dowladda Somaliland kuwa Xamar jooga inuu gobol inagu sheegaya. Raas Kamboni waa isku haystaa. Warka labaad waxa weeye, waxa xalay la soo daayey Erdogan oo labada gacmood haya, xaggana Abiya, xaggana Xasan Sheekh. Maxaa ka soo baxay sawirka Xamar habuu buurisee? Waxaa ka soo baxay in la sameeyo waxaa la yidhaahdo confidence building, in la dhiso, in la is aamino, inay is aaminaan oo aanay colaad ku wada shaqeynaan, ay bilaabaan inay nabadgelyo ka wada shaqeeyaan. Wixii hawlana loo dhigaayo guddiyaha dambe la samayn doona ee farsamada ah. Halkaana waxaa ka muuqata Xasan Sheekh weli inuu dagaal ku jiro Somaliland, waayo sanadkaa dhammaanaya warkiisii waxaan soo saxeexay anoo idinka wakiila dowladda Itoobiyana laba shay isweydaarsano. Somaliland waxay u baahanta waa ictiraaf, waa ummad xorriyaddeedii ay qaadatay weli tallaabo ay qaadoo qaldan ka saxaysoona ilaa maanta ahaynin, waana waxa mudana koowa. Itoobiyana waxaa u daran inay badhasha ay gaadho. Waxaan isweydaarsanay Somaliland aqoonsigeeda oo laga yaqaano Etoobiya iyo Somaliland oo tusaa inaad dekada Berbera, dekada ciidankiina aad meel laadihin aad dejisaan oo dadka kale oo kira ah. Caalamkoo dhan baa ka saamaysa arrintaas. Maanta af waliba Somaliland waa lagaga hadlay, af 200 ee dowladood adduunka jira, cid waliba maanta waxay og tahay waxa kala haysta Somaliland iyo Soomaaliya. Taasuu dowladda iyo dagaalkeedii ku jira. Annaga waxba nooma gelin labadaa dowladood jaarka nahay, Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya, waxay dhex maraayeen waxba annaga noogama gelin, taada raadsanayna. Laakiin waxaan ogahay inta laga qabsanayo Raskamboni, Puntlandna ay ka maqan tahay oo aanu gacan ku haynin, waa intuu Somaliland ku foogan yahay dagaalkeeda iyo cadaawaddeeda. Mar hadday tahay dowladda qura ee adduunka Aan aqoonsanayn Somaliland ka dagaalamaysa waa cadowga koowaad ee Somaliland, taana ogaada Somaliland.
Heshiiskani xalay ku dhex maray Ankara Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, madaxweynaha Turkigana uu ka ahaa garwadeen, waxba kama duwana markii si guud looga hadlayo heshiiskii sanadkan bilowgiisa dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Bal waxaa la odhan karaaba heshiiskani xalay dhex maray Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh ayuu ku jiraa madmadow oo ma caddaba waxay ku heshiiyeen. Dowladda Xasan way qarisay xogta heshiiskaasi ee la gashay Etoobiya, waxayna kusoo koobtay heshiiskaasi inuu ahaa mid taariikhi ah. Laakiin madaxweynaha Turkiga isagoo ka hadlaya heshiiskaasi wuxuu ku tilmaamay nuxurka heshiiskaasi inuu ahaa mid Etoobiya ku helayso bad, Soomaaliya in laga rabo 3 bilood ama 2 bilood gudahooda inay ku keento badda ay bala qaaday. Laakiin ilaa hadda lama hubo baddaasi halka ay ku taallo ama halka laga siinayo baddaasi Etoobiya.
War murtiyeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in heshiis kasta oo dhacaya ay khasab tahay in loo soo maro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha la xiriira adeegsiga badaha oo ku kooban ganacsiga oo keliya waxaa labada dal u mari doonaan hab sharciyeed labada dal faa'iido u leh oo qayb ka qaadanaya horumarinta dhaqaalaha, laguna salaynayo dhowrista qarannimada, madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Markaa sii daba kacdo, baaritaana ku sameyso sida ay u dhigeen heshiiskani kooxda Xasan ama dowladda Soomaaliya iyo sida ay u dhigeen heshiiskani Turkiga iyo Etoobiya, waxaa kuu soo baxaysa heshiiskani xalay dhex maray Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh inuu yahay qeybtiisii labaad heshiiskii hore u dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, sababtoo ah ma jirto meel ay ku sheegeen Abiy Axmed iyo Etoobiya inay ka laabteen heshiiskii Somaliland, mana jirto dowladda Xasan meel ay ku sheegtay badda ay siinayaan Etoobiya, markii laga reebo inay sheegeen ama ay shaaciyeenba qodobo la mid a qodobadii ay ku heshiiyeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, Etoobiya in ay hesho bad kira ah, heshiiskana uu yahay heshiis ganacsiyo maalgashi ah. Intaas waxa ka bedelan oo dheeryaha kooxda Xasan ma sheegin. Wuxuuse la soo baxay Xasan Sheekh wejigiisa labaad ee u qarsoonaa. Aaway Xasan Sheekh ee dhowr bilood ka hor lahaa baddeeno iib ma ahan, Etoobiya ma rabto bad kira, waxay rabtaa bad ay qaadato. Baddeeno Muuse Biixi ma bixin karo, anigu ma bixin karo, cid kale ma bixin karto, iska daa in la bixiye, in lasoo hadal qaado ayaa dembiya. Maantana isaga ayaa Etoobiya bad u saxiixay sida uu afkiisa ka sheegaba. Dad badan oo reer Somaliland ayaa ku sirmay jilliinkii beenta Xasan Sheekh.
Dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan aada iyo aad ayaan ugu kalsoonahay inaanay qabin dhulka Soomaaliya qaybo ka mida in la bixiyo. Horta waxaan rabaa waxa oo sheekada is-afgaradkaas uu ku saleeyay waxa waa dhul la bixiyey. Waxa ka sokeeyo dhan waa sifooyin gadaal laga raaciyo, wax in lagu khafiifiyo la rabo. Waa ijaarane iyo waa ganacsi iyo waa magaciisi iyo waa kan wax ka jira Ilahay abuur ma jiraan. Dhul lama kireeyo, dadku waa ka jira, laakiin dhul lagama heshiiyo. 20 kilomitr oo xeebta Badda Cas ka bilaabatay xuduudda Etoobiya, xuduud beenaadda Etoobiya gasha, waa la kareeyey. Muxuu ahaay meel ay mandiq ka tahay ama macquul ka tahay ma jirto. Dadka waqooyi Soomaaliya degana arrintaas inaan raalli kahayn, waana nala soo hadlaan dadkooda waxgaradka iyo mas-uuliyiintooda dhinac bulsho iyo dhinac siyaasadba. Shacabkana waaban aragnay oo jidadka waa kuwa soo baxay oo taagan oo hadlayaba. Waxaan rabnaa markaa, war dhulka Soomaaliya geyiga aan leenahay shalay kuwii naga horreeyana ma bixi karin, mana bixin, annaguna ma bixi karno, kuwa naga dambeeyana ma bixi karaan. Cid bixi karta oo xaq u leh 1 mitro dhulka Soomaaliya inay bixisaa ma jirto. In laga hadlaaba dembi aba, bixintiisa iska daaya, in laga hadla nafsadeedaaba muxuu aha yaa dembi ah.
Xasan Sheekh ceeb iyo taariikh aan fiicnayn ayaa ka raacday muddaxileedkiisan labaad iyo dagaalkii la galay Somaliland. Ceeb maanta waxaa ugu filan Xasan Sheekh Etoobiya hore u diiday ciidankeeda inay kala baxdo gudaha Soomaaliya, iska badaabay ciidankaas inay kala baxday ciidan kaloo cusub oo sharci darra usoo daabashay gudaha Soomaaliya. Maamulada hoos yimaada Xasan Sheekhna hub sharci darraa siisay, in Xasan Sheekhna ugu sii daray bad ay isticmaalaan, si kasta baddaas ha u isticmaashee. Etoobiya saddex midba way ku guuleysatay. Marka koowaad, Etoobiya waxay ku guuleysatay inay heshay baddii ay raadinaysay muddada dheer. Marka labaadna, Etoobiya waxay ku guuleysatay inay araxda ka jebisay isbahaysiga ay samaysteen Masar, Soomaaliya iyo Eritrea. Marka saddexaadna, Etoobiya waxay ku guuleysatay inay ka mid noqoto howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya, howlgalkaasoo kamid ahaanshaheeda Etoobiya marka hore ay diideen kooxda Xasan ama ay dowladda Xasanba.